Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubnaha guddida taakulaynta heer qaran ee dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay'adaha UN-ta. War ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soona gaadhay wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida taakulaynta heer qaran ee dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ay kulan la qaateen wafdi ka socday wadamada ka taageera Somaliland dhanka horumarka ee reer Yurub iyo hay'adaha UN-ta qaar ka mid ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga, isagoo uga mahad celiyey sida ay Somaliland u garab istaageen tan iyo markii ay dhacday masiibadii dabka ee ba'biyey mid ka mid ah suuqyada ugu weyn Geeska Afrika ee Waaheen, masiibadaasi oo lagu waayay dhaqaale lagu qiyaasay 1.5 ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Xubnaha wakiilada ah ee ka socday wadamada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ayaa qaranka la wadaagay dhambaallo tacsi ah oo ay ka sidaan madaxda dalalkooda, waxaana ay u muujiyeen sida ay uga xun yihiin masiibada dabka ee ba'biyey suuqa Waaheen oo uu yaalay dhaqaale aada u ballaadhan oo ay ku waxyeeloobeen hanti aada u badan, iyagoo caddeeyey in ay shirar deg deg ah oo arrintan la xidhiidha toddobaadkan ka gelayaan. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isagoo oo ka wakiila madaxweynaha qaranka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga ka guddoomay tacsida ay iyo dareenka saaxiibtinimada leh ee ay u muujiyeen qaranka, isagoo uga warbixiyey baaxadda khasaaraha uu dabku geystay. Ugu dambeynna xubnaha ka socday dalalka Somaliland ka caawiya dhinaca horumarka ayaa ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha baaxadda masiibada dabka u gudbin doonaan madaxda wadamadooda oo ay gacan buuxda ka geysan doonaan dhibaatadaasi. Geesta kalena, wafdi ka socda dalka Norway ayaa soo kormeeray suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay. Wafdiga dalka Norway waxaa wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay warbixin ka siiyeen dhibaatada dabkaasi u geystay ganacsatadii ku ganacsan jiray, kuwaas oo ay hantidoodii dabkaas ku shufbeeshay. Xildhibaan Xuseen Maxamuud Askar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland ayaa wafdigaasi ujeedada ay u socdeen ka warbixiyey, waxaana uu mudanuhu ka waramay in safiirka dalka Norway iyo wafdi uu hogaaminaya hore ay u yimaadeen magaalada Hargeysa, iyagoo oo soo indheydheeyey suuqa Waaheen, iyagoo wafdigana ay daba socdaan wafdigaasi hore. Waxaana uu xildhibaan Xuseen uu xusay in dowladda Norway ay doonayaan in ay taakulo ka geystaan dib u dhiska suuqaasi Waaheen oo ay hanti badani ku gubatay. Dhankiisana sarkaal sare oo hogaaminaya wafdigaasi ka socda dalka Norway ayaa ballan qaaday inay ka qaybgelayaan ama ay ka qayb qaadanayaan ka dowlad ahaan dib u dhiska iyo dib u habeynta suuqaasi Waaheen, iyadoo suuqaasina uu dib u dhiskiisu ka qayb qaadanayeen dowlado kale oo kala duwan oo uu Ingiriisku ka mid yahay. Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa gobolada dalka u kala dirtay noocyo kala duwan oo ah siidhka la beerto, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan 10,000 oo beeraley ah. Siidhkan ay wasaaraddu gobolada dalka u kala dirtay ayaa ah kuwo ka soo go'ay mashruuca dhulbeereedka Togwajaale, kaasi oo ay wasaaradda beeruhu gacanta ku hayso. Agaasime waaxeedyada fidinta iyo cilmi baadhista iyo sidoo kale waaxda waxsoo saarka iyo sugidda cuntada iyo maareeyaha mashruuca siidhkan ka soo go'ay Togwajaale oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in siidhkan yahay mid dalka gudihiisa laga soo saaray oo ay tayadiisu tahay mid wanaagsan oo la hubiyey. Mas-uuliyiintaasi waxay intaasi ku dareen in siidhkaasi la qorsheeyey in gobol kasta ay gaadho intii loogu talagalay, wasaaradduna ay kormeer iyo ku-dabagal ay ku samayn doonto sida beeraleydaasi ay u beertaan siidharkaasi wasaaraddu ay gaadhsiisay. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa sheegay inay arrintani ka mid tahay dadaalada wasaaradda beeruhu ay ugu jirto horumarinta, dhiirigelinta iyo tayeynta waxsoo saarka ee beeraha dalka.
Waxa uu wasiirku beeralayda ku wargeliyey in ay uu dhow yahay xilligii ay di'i jireen roobabku, loona baahan yahay in ay beeralaydu ay u diyaargaroobaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen uguna dadaali lahaayeen beerashada dalagyada waxtar kale. Wasiir Maxamed Xaaji waxa uu beeralayda wasaaradda ay wasaaraddu siirkaasi gaarsiisay uu u soo jeediyey in ay sidaa ugu habboon uga faa'iidaystaan oo ay wixii talo iyo tilmaan ah ay kala xidhiidhaan madaxda wasaaraddaas ee gobollada iyo kuwa waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Warkii waa kala socotay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerta hawada nagala socotahay waa naga intaasi. Warkaasina waxa uu gabagaba iyo gunaanadba u ahaa baahinta subaxnimo oo inoo soo bilaabantay 7dii subaxnimo. Tan iyo inta baahintan baahinta xigta ee 1da duhurnimo aan ku kulmi doono, waxaanu dhegaystayaal idinkaga tegalan dhammaanba howlwadeenadii qaybaha kala duwan ee baahinta subaxnimo ee saaka idinku sugnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.